Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilaa hantiinba halka aad naga daawanaysaan waa channelka Som TV Soomaaliya. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Ogaalka Dunida. Markii aad soo gasho internetka, sida caadiga ah waxaad furataa baraha bulshada sida Facebook, Twitter ama YouTube, ama waxaad wax ka raadisaa aaladaha wax laga baaro sida Google-ka. Mararka qaarna waxaad wax ka iibsataa suuqyada online-ka ah sida Amazon, eBay, Alibaba iyo wixii la midka ah. Laakiin weli ma maqashay internetka madow ama deep web? Caalam weyn oo ku dhex qarsoon internetka aanu adeegsano maalin walba, kaas oo gabaad u ah dhammaan dambiilayaasha, argagixisada, sirdoonka caalamka oo idil. Waa meel aad ka heli karto hub, maandooriye, lacago files ah iyo kuwo rasmi ah, akoono bangiyo oo lasoo jabsaday, iyo xataa xubnaha bini'aadanka sida keliyo, beer, indho iyo waxyaabo aadan malaysan karin oo idil. Haddii aan si kale kuu dhaho, waa meel aad wax waliba aad ku fikiraysay aad ka heli karto. Haddana sidaasi ay tahay, one click ama hal taabasho ayaa dhici karta in ay soo afjarto noloshaada oo idil. Haddaba muxuu yahay deep web? Xaggee ka yimid? Yaa maamula? Sideese u shaqeeya? Haddaba daawade, warbixintan oo dhammaystiran muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan channelka subscribe inoo saar, like-ta iyo share-ka soo kandara. Aad aad umahadsantihiin. Internetka waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood oo kala ah surface web iyo deep web. Surface web waa internetka caadiga ah ee sida joogtada aan ugu isticmaalno shaqooyinkeena, waxbarashada, wada sheekeysiga, wax kala iibsiga iyo raadinta macluumaadka, halka deep web uu yahay internet ka ballaaran midka caadiga ah ee aanu adeegsano. Waxa uuna ka kooban yahay 60 god iyo luuqyo madow ee adag tahay inaan ogaano waxyaabaha ka dhex socda deep web, ama marka si qoto dheer loo sii gudagalo loo yaqaano dark web, oo Soomaali ahaan noqonaysa internetka madow. Waa shabakado isku xiran kana kooban kumanaan iyo malaayiin websiteyo iyo goobo lagu sheekaysta ah, kuwaasi oo ka qarsoon isticmaalka caadiga ah. Keliyana waxaa lagu gaari karaa isticmaalida websiteyo iyo applicationo u gooni ah. Waa goob ay ku kulmaan dad ujeedooyin kala duwan leh, kuwaasi oo u badan kooxaha falalka guracan ku shaqaysta sida ka ganacsiga daroogada, xubnaha jirka bini'aadanka iyo dhammaan waxyaabaha kale ee sida caadiga ah aan loo kala iibsan karin. Ka waran haddii aan ku dhaho, daawade, shabakadan dark web waxa ay ka kooban tahay 90% internetka la isticmaalo dunida oo idil, waxa ayna ka qarsoon tahay internetka caadiga ah. Internetka caadiga aanu isticmaalno waa 10%, halka 90% uu yahay dark web. Dadka ku dhex sheekaysta ama ku dhex ganacsada dark web waxa uu awood u siinayaa inay qariyaan magacyadooda, IP addresskooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira xogtooda iyo waxyaabaha ay raadinayaan. Midaasi oo ay ka dhigan tahay inay ku adkaato dowladaha, sirdoonada caalamiga ah dabagelidda howlaha ka dhex socda deep web. Markii ugu horreysay ee la isticmaalo deep web waxay ahayd bilowgii 90-meeyadii, waxaana abuuray ciidanka badda ee Maraykanka, kuwaasi oo ugu talagalay inay iskula wadaagaan xogahooda dahsoon. Waxayna abuureen application caan noqday muddooyinkii lasoo dhaafay oo la yidhaahdo Tor Browser. Applicationkan ayaa ugu dambeyn noqday cirbad iyo caqabad ku taagan dowladda Maraykanka oo ay xakameyn waayeen kadib markii ay shacabka u fureen isticmaalkiisa bilowgii sanadkii 2000. Markii uu si toos ah dunida ugu baahay isticmaalka internetka, dowladaha caalamka ayaa biloobay inay waqti adag ku bixiyaan la socodka dhaqdhaqaaqa howlaha ay shacabka dalalkooda ka dhex sameeyaan internetka. Arrintaasi ayaa keentay in kooxo badan ay ku dhiiran waayaan in arrimaha qaar ay si toos ah internetka ugu soo bandhigaan ama ay ka dhex raadiyaan kooxaha ka ganacsada hubka, daroogada, xubnaha jirka bini'aadanka, kuwa jabsada bangiyada oo loo yaqaano hackeriska iyo noocyada kale ee shaqooyinka sharci darrada ah ayaa si toos ah xogaha la xiriira shaqadooda ka dhex raadsada shabakadaha caadiga ah ee internetka. Raadinta goobo qarsoon oo ay ku fulin karaan, ka ganacsan karaan, kuna wada sheekeysan karaan ayaa sare u qaaday isticmaalka deep web. Midkaasi ayaa sahlaya in si fudud oo aan magacyadooda iyo xogtooda iyo halka ay joogaan aan lagu ogaan karin ayay kaga dhex shaqaystaan shabakadaha mugdiga ah ee loo yaqaano deep web. Sanadii 2013-kii, FBI da Maraykanka ayaa xirtay shabakad la dhihi jiray Silk Road oo ahayd midii ugu caansaneed uguna weyneed shabakadaha deep webka, waxayna ahayd suuq weyn oo ay ku kulmaan nuuc kasta oo kooxaha shabakadana isticmaala.
Waxaana lagu iibin jiray wax kasta oo aadan ku fikiri karin weliga, oo ay xataa ku jiraan iibinta carruurta yaryarka ah, xubnaha bini'aadanka, daroogada, sirta shirkadaha waaweyn iyo maadooyinka halista ah noocyadooda kala duwan. Dabagal dheer kadib, waxaa la soo xiray maskaxdii ka dambeysay shabakada mugdiga ah ee lagu magacaabo deep web, oo ahaa 29 jir u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Russell William. Markii dambena waxaa lagu xakumay xabsi daa'im. Si aan loo ogaan xogta la xiriirta kala iibsiga, inta badan kooxaha isticmaala deep web ama dark web waxay adeegsadaan lacagaha dijitaalka ah sida Bitcoin iyo Ripple, PayPal iyo wixii la midka ah, kuwaasi oo sahlaya in aan la ogaan xogta diraha iyo soo diraha, waana midda ku adkaysa dowladaha caalamka in ay si toos ah u dabagalaan. Bishii Nofembar 2020, FBI-da Maraykanka ayaa gacanta ku dhigtay Bitcoin qiimihiisu gaaraya 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo loo adeegsanayay suuqyada shabakadan. Maalmo yar ka hor, 10-kii January ee sanadan 2021, booliska Jarmalka oo kaashanaya FBI-da Maraykanka, Australia iyo booliska Yurub ayaa magaalada Augsburg oo ah waqooyiga Jarmalka ku qabtay nin u dhashay dalka Australia oo muddo lagu raad joogay. Ninkan ayaa lahaa shabakadaha lagu dhex iibiyo lacagaha madow, kaararka bangiga oo been abuur ah, taleefano aan raadraac lahayn iyo daroogada, waxaana markii la xiraya uu haystay lacag gaaraysa 140 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa la damiyey ku dhowaad 20 server oo uu ku maamulayay shabakadan, kuwaasi oo kala yaalay dalalka Ukraine iyo Moldova. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka sanadka markuu ahaa 2019-kii ayaa lagu sheegay isticmaalka lacagaha Bitcoin ee shabakadaha deep web inuu sanadkii 2012-kii uu ahaa 250 milyan oo keliya, halka uu sanadkii 2019-kii kor u dhaafay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuuna warbixin dhaliil iyo digniin xambaarsan uga digay dowladaha caalamka in dhaqdhaqaaqyada sharci darada ah ee ka dhex socda shabakadaha mugdiga ah ee deep web uu mustaqbalka dhow gaari karo heer aan la qiyaasi karin oo aan soo qabasho lahayn, taasi oo horseedi karta in dalal badan ay ku timaado dhaqaale burbur ka dhalata wax isdabamarinta baaxadda weyn ee ka dhex socota shabakadaha qarsoon. Isticmaalka, adeegsiga iyo ku dhiirashada in xog laga dhex raadiyo deep webka waa ka mamnuuc dalal badan oo caalamka ah, waxayna qof kasta u soo jiidi kartaa dhibaato uu kala kulmo sharciyada adag ee loo dejiyey sida looga hortago halista ka imaan karta dark web. Sidoo kale, ku dhiirashada iyo tijaabinta shabakada madow waxay naftaada ku abuuri kartaa qalqal iyo walaac, sababtoo ah waxyaabaha lagu dhex iibinayo waxyaabaha aysan indhaha bini'aadanka u dul qaadan karin. Ugu dambeynna waxay ku geyn karaan inay ku dhex geeyaan badweyn hirar mugdi ah leh aadan sinaba ugu dhex bixi karin. Aad baad u mahadsantihiin daawadeen lahantiinba. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobneed aan idinkaga soo diyaariyey shabakada qarsoon ee halista ah ee loo yaqaano dark web. Barnaamijka waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Daadir Carab. Waxaa ka daawanayseen channelka Som TV.